Afghanistan cidaa u socna ma jirto. Waxaan rabnaa oo keli ah dalkeenna inaan xukunno. Ayagay Maraykanka marka hal shay isku hayaan marka. Okay, waa kuu ogolaha dalkaaga inaad xukuntid, laakiin hal arrimaan kaa rabaa. Waa maxay? Nin waddan kale ka yimid inta waddankaaga kusoo dhaweyso, yowna igu soo duulin sidii dhacdo 11 September. Meeshaas Maraykan iyo igamaas kala duwan yihiin bas. Maraykan inta kale waxba kama qabin. Arrinkaasna weli doodiisu waxay ka socotaa Dooxay ka socotaa. Ha, waxayna u badan tahay Al-Shabaab inay aqbal, Taalibaan inay aqbali doonaan inaan dalkooda looga soo duulin waddan kale. Hadday saas ka shaqeeyaan, mugaas macnaha waxay ka dhigan tahay inay aqbaleen international systemka caalamka u shaqeynayo. Hadday international system ay aqbalaan, markaas waxay helayaan recognition, waa la aqoonsaha. Markaasaa waxay suurtagelaysa inay ambassadoro ay caalamka u dirsan karaan, iyagana loo soo dirsan karo, oo markaas ay u dhaqmaan sida dowlad. Laakiin haddaysan international systemka ayna ogoleyn oo ay jabhad ahaadaan oo ay dhahaan ma aqbalayno systemka ay dhahaan, okay, laguma aqoonsanayo, safiirna laguma soo dirsanaayo, safiirna ma dirsan kartid. Marka waxaad noqonaysaa jabhad oo xaafad haysata. Taasna dowlad ma ah. Marka hore dalka Afghanistan waa dal aad iyo aad u leh taariikh weyn oo ugu yaraan gaaraysa 1000 sannadood ama 1000-ka sano u dambeysay. Dhulka hadda la dhaho Afghanistan wixii ka dhacaya waa la yaqaanaa. Mararka qaarkood waxaa xukumi jiray wadamo oo sida Carabtii iyo dowladdii Umawiyiinta iyo Cabaasiyiinta, Mongoliyiintii, Khwarizmiyiintii. Marar kaleeto ayagaa wax xukumi jiray oo ilaa Hindiya xukumi jiray, Iiraanay mar xukumi jireen. Dhulkan marka wuxuu ahaa jiraa dhul aan loo aqoon Afghanistanta magaca hadda loo yaqaano looma aqoonine, magacyo ayaa loo aqoon jiray oo sida Kandahar waa la yaqaanay, Kabulna waa la yaqaanay, Khuraasaan waa la yaqaanay. Magacyo saas oo kaleeto ayay lahaan jirtay. Taariikhda Islaamkana waa wadan muhiim ah oo culumo aad u fara badan oo ugu horeeyo Imaam Abu Nucmaan bin Xaniifa, Abi Xaniifa ayaa ka yimaaday. Taariikhdoodu waa taariikh oo aad iyo aad muhiim u ah. Hase yeeshee taariikhda cusub oo Afghanistan la dhaho waxay bilaabatay 1880kii, markii ay quwadihii waagaas jiray, Ingiriiska oo markaa joogay qaaradda sub Indian continent, dhulkan la isku dhaho India iyo Pakistan iyo Bangladesh iyo Sri Lanka oo Ingiriiska uu xukumayey, iyo Russia Alqaysariya oo markaas xoog soo baxay noqotay oo Central Asia ama Asia Alwusda markaa kusoo baxay, ayaa meeshaas iskula dhacay. Waa waxaa la dhaho Great Game ayaa meeshaas ka dhacay, ama mataqaanaa isheeg Allucba Alkubra oo Russia u dhexaysay Ingiriis. Markaas ayaa waxaa la sameeyey xuduudda maanta la yaqaano ee Afghanistan, maalinkaasaa la sameeyey. Kadib dalka Afghanistan laga soo bilaabo 1880kii ilaa 1919kii, taqriiban 40 sannadood wuxuu ahaa dal ku jira wax u eg xarbi ahli ah oo marba nin baa qabanaya, waa la dilay. Taqriiban ilaa shan madaxweyne ama boqor ayaa la dilay. Markii dambe ninkii la dhihi jiray nin la dhihi jiray Daauud ayaa meeshii qabtay oo boqor ahaa. Boqorkaas ayaa markaa meeshii wuxuu fadhiyey taqriiban 40 sannadood ayuu fadhiyey. Isbedelo waaweyn oo dhanka waxbarashada iyo horumarinta bulshada ayuuna sameeyey. Kadib waxaa dhacday asagiina waxaa inqilaabay ra-iisul wasaarihiisii ayaa wuxuu inqilaabay 1973kii. Kadibna boqortooyadii uu baabi'iyey. Asigana 78dii ayaa niman shuuciyiina inqilaabeen oo asagiina isaga iyo qoyskiisa ayagana way baabi'iyeen. Nimankii shuuciyiinta ahaa fikirkii shuuciga ahaa ayay la yimaadeen. Kadibna wadaado iyo culummo reer Afghanistan ayaa ku kacay. Kadib waxay keeneen Soviet Union ayaa yimaaday oo Afghanistan qabtay. Kadib dagaalkii ama jihaadkii Afghanistan ayaa dhacay oo wadamo fara badan oo Maraykanka iyo Pakistan iyo Sacuudi Carabiya iyo wadamo kale isu kaashaday. Kadibna Soviet Union waa la jebiyey.
Kadib markii la jebiyey Soviet Unionkii, haddana dalka Afghanistan waxuu gala haddana dagaal u dhexeeya kooxihii jihaadka dhexdood ayuu dagaalka dhex dhacay. Kadib haddana waxaa kusoo dhex baxay ama kusoo baxay kooxihii jihaadka, waxaa kusoo dhex baxay Taalibaan iyo Alqaacida oo ah dhalinyaradii Carbeed ama wadamada Islaamka ka yimid ee ka qayb galay dagaalkii lagu jebiyey Soviet Union. Way iskaashadeen, kadibna waxay ka adkaadeen kooxihii kale ee dagaalka dhammaan. Waxay ka dhigeen waxay dilaan iyo waxay hubka ka qaadaan. Ninka ugu dambeeyey dilaan wuxuu ahaa Axmed Shaah Mascuud ayuu ahaa, oo ninka Banjer meesha baa lagu dilay. Kadibna waxaa dhacay weerarkii lagu qaaday saraha waaweyn ee Maraykanka, waa kii diyaaradaha la dafay, waa 11 September. Kadibna Maraykan ayaa xanaagay oo meeshii xoog ku tegey oo jajibiya wixii meesha joogay. Taalibaanna way kala carareen, buurahay kala galeen. Kadibna waxay bilaabeen dagaal oo ku dhufo oo ka dhaqaaq ah. 20 sano kadib oo dowlad dhisid ahayd dalka Afghanistan, laguma guuleysan in dowlad sax ah oo dadka Afghanistan ay aqbalsan yihiin laga dhiso, inkasta oo horumar laga sameeyey xagga infrastructureka oo guryaha iyo airportada iyo wadooyinka iyo iskuullada iyo isbitaalada wax badanaa la qabtay, laakiin maamul dowladeed oo shaqeeya lagama dhisin Afghanistan. Waxaana u sabab ahaa dowladihii tegey meesha oo lahay masaalix kala duwan, oo masalan Jarmalka meel baa loo dhiibay, iyagaa ciidankii ay dhiseen. Ingiriiska meel baa loo dhiibay, ciidanka asaa dhisay. Belgium asagaa meel baa loo dhiibay, ciidanka asaa dhisay. Maraykan meel baa loo dhiibay, ciidanka asaa dhisay. Ciidamadaasi marka ma aysan noqon ciidamo integrated ah oo national uniform lama ahayn. Ciidamo waxay ahayn aad u fara badan, waxay gaarayeen ilaa 300,000 bay gaarayeen. Ugu yaraan 120,000 waxay ahaayeen ciidamo ka tirsan wasaaradda amniga iyo arrimaha gudaha, waa boolis iyo nabad sugid oo magacyo fara badan leh, iyo taqriiban ilaa 180,000na waxay ahaayeen military oo nooc kasta leh, haddii yihiin dhulka iyo cirka iyo mataqaanaa iyo commandos iyaguna waa lahaayeen. Laakiin ciidamo integrated oo well trained oo doctrine oo ishaysta ma aha. Dalka Bakistanna waa dal oo buuro iyo ah. Marka dabeecaddii hore kama aana hadlin. Dalka Bakistan gobonimo buuxdo wuxuu qaatay 1919-kii, markaasoo boqorkii cusbaa la sameeyey. Kadibna wuxuu ahaa dal ay ku dagaalamayaan quwado waaweyn, hadday tahay dagaalkii koobaad ee adduunka, hadday tahay dagaalkii labaad, hadday tahay dagaalkii qaboobaa, hadday tahay dagaalkii qaboobaa kabacdi, hadday tahay maanta oo ay isku hayaan wadamada Iiraan iyo Bakistan iyo Hindiya iyo China iyo Russia iyo reer galbeedkoo Maraykanku hogaaminayo, iyo ilaa heer wadamada Khaliijka iyo Turkiya. Marka waxyaabahaasoo dhan iyo wadamadaasoo dhan ayaa meesha ku jira masaalix kala duwan, oo mid ay tahay geopolitic oo amniga iyo mataqaanaa ciidamada loogu talagalay, mid resource oo meesha waxaa la filayaa Afghanistan dhinaceeda waxaa ah wadamadii Central Asia, shidaal iyo gas baa la sheegayaa. China waxay rabtaa inay soo mariso xizaam alamni ama wadadii dheereed oo kasoo bixaysay China, kasoo bixaysay oo Yurub gelaysay, oo tareenaday rabtaa inay ka sameyso. Bakistan waa xuduudeedii, waxay rabtaa inay iyadu ay raad ay ku yeelato. Iiraan waa xuduudeedii, waxay rabtaa inay lug ku yeelato. Russia ma ogola Maraykanku inuu meesha soo galo. China iyo Maraykan haddii hadda maalmaha laismaba tuso. Wadamada Khaliijku waxay rabaan amniga diiniga ah ama xagga fikirka inaan looga imaan. Marka waxaasoo dhan oo mashaakil ah oo taariikh ah oo isdil ah oo qaribaad ah oo problem ah ayaa waxay ka jiraan dalka Afghanistan. Taasaa waxay keentay wixii 20-ka sana la dhisayay inay kala daataan. Macnaheedu ma aha inay Daalibaan xoog badan yihiin, macnaheedu maaha ee waxaan jirin cid Daalibaan hor istaagaysaan jirin. Oo waa maxay? Ciidamadii markii oo la dhisay hadday u yimaadaan hubka ayagaaba siinaaba. Ee qoraallo la qoray waxay leeyihiin askarta, waxay leeyihiin taliyaasheena waxayna dhaheen xabad ha gemina. Markay idin yimaadeen marka niman mooto wata iyo daraaj iyo aaka wata ayaa waxay u imaanayaan niman haysta taangiyaal iyo beebayaal iyo baabuurtii bacafka ahaa. Marka way ku wareejinayaan, xataa helicopteray ku wareejinayaan. Marka macnaha waa maxay? Ciidamadan oo Afghanistan oo la dhisayo 300,000 gaaraya ma ahayn ciidan la aqbalsiiyey inay ciidan qaran yihiin oo the concept of the idea ama doctrine of national security issue ciidan qaba ma ahayn. Marka meesha waxba ma oolin, lacag un baa lagu daldalayay, odayaalo nabadoonno ah oo la laaluushiyey iyo Niman oo iska cisaabaad camal oo qaarkood ay form of gangsters ay yihiin ayaa meesha iska joogay. Marka Maraykankii iyo wadamadii heer galbeed ee uu la socday 20-ka sano waxay ku guul daraysteen inay ka dhisaan Afghanistan dowlad sustainable ah oo shaqaysa ayaga ka bacdi. Sababta waxay tahay, waxay wax ku dhisaayeen sida ayagu ay la tahay ee kuma dhisayn sida loo baahnaa. Taasina waxay qayb ka tahay dhibaatada ka haysata Maraykanka caalamka, oo uu Maraykanka oo u haysto inuu asagu wax kasta yaqaano, inay iyagu wax kasta ay og yihiin, ayadoo xaqiiq ahaantii Maraykanku aanu bini aadmiga waxba aanu ka duwanayn. Maraykanku marna waa dowlad, marna waa shaksi. Marka aan Maraykan leenahay, Maraykanku markay rabaan Afghanistan inay dhisaan ama ay wax ka qabtaan, at the end shan lix nin bay u dirayaan. Shan lix nin aqoontooda iyo fikirkooda waa kooban yihiin. Meeshay u tegayaan, dad bay la kulmayaan, report ay qorayaan, White House-kay geynayaan, recommendation ay bixinayaan, sameeyaa la leeyahay, deetana waa socotay. Laakiin wax badan lama weydiinayo reer Afghanistan ama dad aqoon-yahano ah oo wax la weydiinaya ma jirto. Inkasta oo hadda ninkan Afrish af eh, eh, ninka hadda Ashraf Ghani oo hadda shalay meesha isaga tegey, wuxuu ahaa nin aad wax u bartay buu ahaa. Ilaa shahaadada doctorate-ka uu haystay, weliba cilmiga sociology uu ku haystay oo cilmiga bulshada ah, Columbia University, Maraykanka, jaamacadaha Maraykanka mid kamid a kuwa ugu fiican waaye. Maraykanku macalinka ahaan jiray, World Bank uu kasoo shaqeeyey, dowladdan Afghanistan lafteeda wasiir buu ka ahaa, advisor uu ka ahaa, wuu soo shaqeeyey. Laakiin dee ninkii waa keligiis, cid hawshii la qabata ama wixii la fahamsan ma helin. Kadibna wuxuu goostay markii meesha laysku dili lahaa inuu ugu yaraan uu dhiigga dadka Afghanistan uu badbaadiyo. Sidaasuna isaga tegay. Ee waxaan qiyaasaa haddii ciidamada uu heli karay ay la dagaalamaan, dagaal fara badan iyo dhiig fara badan ayaa daadan lahaa, laakiin burburka iyo rafaadka ka imaan lahaa ayaa ka daray. Dabcan guud ahaan waa saas. Wixii kale dee su-aalo waa tafaasiil markaa waa gelaynaa. Maya, Maraykanka inuu ka baxo horey usoo qaadatay oo last, mataqaanaa, 4 years oo 3 years Maraykanka iyo Taalibaan wadahadalaa waxay uga socdeen Dooxa, Qatar ay uga socdeen. And then askariga ugu dambeeya Maraykana inuu bishaan oo hadda aan ku jirno maanta, I think 15 mise 16 dhammaadkeeda inuu ka baxo ayay ahayd, oo waktigii ay ciidamada Maraykanku bixi lahaayeen lama gaarin. Laakiin dhibka dhacaa wuxuu yahay, haddii xataa ay Daalibaantu ay qabsa lahayd dalka, ay qabsa lahayd, kaba soo qaad haddii Maraykan bixi lahay, waxay ahayd in ugu yaraan ay ciidamada jooga gobolada ee la tababaray ee faraha badan laho ay difaacaan magaalooyinka ay joogaan, oo ay difaacaan Heraat, oo ay difaacaan Masaar Shariif, oo ay difaacaan Jalaal Abaad, oo ay difaacaan Qandahaar. Laakiin waxba mayna difaaceen nimanka. Marka say isaga soo socdeen waxay yimaadeen Afgaan Kaabul ay yimaadeen. Kaabul markay imaanayaan, macnaha inay soo adkaadeen oo soo dagaalameen oo xoog yimideen maaha, ee macnaha waxay tahay ciidamada Afghanistan oo 300,000 gaaraya ayaa waxaa la filayay inay lahaan doonaan resistant, yani difaac, ama ugu yaraan magaalooyinka ay joogaan ay difaaca doonaan, hubkoodan ay haysan doonaan. Ma dhicin. Hubkii waxay ku wareejiyeen nimankii Daalibaana. Laba wiiloo Daalibaan hadday yimaadaan, hubka waa lagu wareejinay, ale hubka waa kana qaata. Marka the idea oo meesha waxaa ka maqan, macnaha ciidan qaran lama dhisin. Marka dadku haddana Daalibaaniyiintu ama Afghanistan dadka jooga almost waa sida Soomaalida oo kale, dad oo dowladnimada aqbala ma ah. Dowladnimadu waxay ku tahay dulsaar. Sababta waxay tahay, dowlad Afghanistan leedahay oo dadka Afghanistan u adeegtay oo shaqada dowlada u qabato Afghanistan weligeed soo marin. Marka dadka Afghanistan maadaama ayna dowlad soo marin, inay dowlad jirto inaysan jirinba wax shaqadooda ma aha. Intaas waxaa dheeriya, badankood waxay aaminsan yihiin ama ay akhristaan kitaabadii oo fiqhigii qadiimka ahaa. Fiqhiga qadiimka ahaa wuxuu qabaa dadka ma u qaybiyaa ama ay tahay dadka waxay u qaybinayaan black and white, Muslim iyo gaal. Adiga Muslim maa taha mase gaalaa taha? Muslim maa taha, ahla wasahlan. Gaal maa taha, iga baxa, waa dhamaataba. Marka caalamkiyaa isku xiran, dowladaa la dhisaa, Jamciyad Quruumaa jirta, NATAa jirta, caalamkiyaa yimid, dowladaad noqonaysiin Afghanistan. Waxaas they don't understand. Waxaas ba igu ma fahamsanaba. Waa iska reer baadiyo, wax ma qoraan, wax ma akhriyaan, buurahaasay ku jiraan, kulligood waa hubaysan yihiin, bis khalaas. Waxay yaqaaniin inay xor yihiin oo aan ayna cid kale Aynan arrimahooda soo faragelin. Dagaalkana aaday u dagaalamaan. Kunkii sane u dambeysane taarikhda saasay ahaayeen. Waa inay ama cid kale la dagaalamayaan ama ay isdilayaan. Maba yaqaanaan nabad, maba yaqaanaanba. Ama ayagaa isdilaaya ama cid kale la dagaalamayaan. Xukunkana waxay isugu dilaan wiil iyo walaalkiis, wiil iyo in adeerkiis, kulligood waa dhiig socdo waaye iyo dil waaye. Kuwa madaxda noqdayna dowlad ma dhisaane, dowladnimada canshuur iyo waxaas iyo wax isbaaro iyo checkpoint wax ay ku qaataan moogiye. Dad oo Afghanistaaniyiina oo fikiraya oo ka fikiraya dowlad dhisid iyo qaran dhisid iyo inay Afghanistan dowlad noqoto maba qabaanba. Of course, dad fara badan oo Afghanistaniin oo dhalinyaro ah oo waxbarta wa jiraan, jaamacado dhigta wa jiraan. Aniga naftayda kula hadlaya ayayba Afghanistaniyiin badan jaamacado ila dhiga jireen. Laakiin dee 38 milyan baa ilaa 40 milyan baa lagu qiyaasayaa inay yihiin dadka reer Afghanistan. Maybe waa laga yaabaa 5,000, 10,000, 20,000, waxba kama tarto. Waxay u baahan yihiin systematic education oo dowladnimo. Markaa taasna ma haystaan. Taasaa waxay keenaysaa wax kasta inay yihiin fragmented oo aysan wax macno aysan lahayn. Horta marka hore Daalibaan ayaga nafsadoodu weligood argagixisaan nahay ma dhihin, ama xataa argagixisa iyagu aad tihiin lama dhihin. Ee waxaa la dhahaa argagixisa ayaad faraq gashateen baa la dhahaa, saasaa la dhahaa. Ayaga argagixisa lama dhaho oo Maraykanku kuma eedeeyo, leanno ayaga Daalibaan waxaysan argagixiso ku ahayn. Iyagu waa local forces, yani dalka Afghanistan un bay ku og yihiin. Waddan kale, China wax naga qabta ma yidhaahdaan, Daajiga wax naga qaba ma yidhaahdaan, Uzbekistan uma socdaan, Turkmenistan uma socdaan, Iiraan uma socdaan, Bakistanna saaxiibay la yihiinba. Marka iyagu maadaama aynan cid kale u socdaan aysan jirin, waa ciidamo gudaha. Laakiin su-aashu waxay tahay fahamkooda dowladnimada ayaa wuxuu ahaa mid aan la socon sida caalamka hadda dowladnimo loo yaqaano. Ayaga dowladnimo waxay u yaqaaniin oo keliya sidii oo dowladnimo loo aqaan jiray maybe 1000 sano ka hor. Tusaale ahaan, dumarku inay is asturaan, raggu inay garka deystaan, wax saas ahoo arrimo saas ahoo ah, mataqaanaa, personal issues ama axwaali shakhsiya ayay u fahamsanaayeen. Dowladnimo iyo system of government ayagu uma fahamsanayeen. An mar xaqiiqad ahaanta markay soo baxayeen, waxay u soo baxeen ayaga marka hore waxaa soo kaxeeyey dadka Afghanistan ayaa isu soco waayey, tuulaa tuula loo soco waayey, niman tuuga ah oo burcada oo cisaabaada. Marka hore waxay usoo baxeen inay la dagaalamaan cisaabooyinkaas, tuugadaas, which actually was a good shaqadaasna waa loo baahnaay. Dadka Afghanistan haddayna dowlad helayn, inay ugu yaraan Kabul iyo in loo kala soco karo iyo Jalalabad in loo soco karo. Qofku hadduu kasoo baxo Kabul, hadduu kasoo baxo inuu Bishaawar imaan karo. Qofku hadduu ka baxo, mataqaanaa, Qandahaar somewhere inuu aadi karo, Hiraat uu aadi karo. Hadduu Hiraat ka baxo, inuu Masaar Shariif aadi karo. Hadduu Masaar Shariif ka baxo, dhulka Daajiga inuu aadi karo, oo muwaadinka Afghanistanka inuu soco karo wax loo baahan yahay. Marka nimankani markii ay soo baxayeen oo hore kumaba umaba soo bixinba inay dhisaan dowlad, ee waxay usoo baxeen inay la dagaalamaan argagixiso, sorry, burcad iyo checkpoint inay la dagaalamaan. Dabcan meesha marka waxaa joogay nimankii ka qayb galay dagaalkii Afghanistan ee hore ee Soviet Unionka lagu riday oo u badnay Carab, oo waa nimanka noqon doona Alqaacida. Nimankaas waaye nimanka ujeedada fog oo Afghanistan ka baxsan lahay mahane ee Daalibaan meel uma socon. Hadda waxaa timaada marka 20 sano kadib, Daalibaantu ma tii Daalibaantii hore miyaa mise waa Daalibaan cusub? Daalibaantii hore oo aan dowlad doon ahayn oo imaare iska ahayd mi sidii oo kale miyaa? Daalibaantani ma waxay rabaan inay dhisaan dowlad? Dowlad nooce ahay rabaan inay dhisaan? Caalamka say ula tacaamulayaan? Safaaradaha iyo dowladaha ajnabiga ma aqoonsanayaan si safaarad loogu soo diro? Ammaankooda ma sugayaan? Ayaga qorshahooda ma ku jirtaa inay safiiro dirsadaan? Qorshahooda ma ku jirtaa inay bank systemka adduunyada inay qayb ka noqdaan, airlineka caalamka ama diyaaradaha caalamka inay qayb ka noqdaan, waxbarasho ama modern education system, waxbarasho casri ah oo jaamacado leh oo research leh, oo dee dadku ay wax baaritaan ay samayn karaan oo qofku fikirkiisa uu soo gudbi karo, ma ogolaan doonaan? Tafsiirka Islaamka oo lagu kala arti duwan yahay, tafsiirkee bay qaadan doonaan? Noocay aadi doonaan? Waxaasoo dhan wax hadda laga jawaabi kara maaha. That's why last night idaacadaha caalamka oo dhan markaad furtid, CNN, BBC, Aljazeera qaybta Carabiga, Aljazeera qaybta Ingiliishka, Kulligood waxay niqaashayeen what type of government they are going to establish, dowlad nooce ah ayay keeni doonaan. Waxaa la bart, waxaa marka waraysi dheer la yeeshta marka ninka la dhaho Maxamed Naciim oo ah afhayeenka maktabka siyaasiga ama guddiga siyaasadda ee jooga Dooxa. Wax kasta oo la weydiiyey waxba kama jawaabin. Hadalkii oo dhan wuxuu ku soo dhameeyey: annaga waxaan rabnaa dadka Afghanistan inay nabad helaan. Dowladdiyaa la weydiiyey, waa ka jawaabi waayey. Xiriirka caalamkaa la weydiiyey, waa ka jawaabi waayey. Dhexdooda waxbarashada iyo systemka sidoo noqon doonaan la weydiiyey, waa ka jawaabi waayey. Garsoorka iyo soo noqon doona, kulli wax kasta wuxuu kusoo koobay: annagu waxaan rabnaa dadka Afghanistan inay nabad ku noolaadaan. Taas macnaha marka mujeedaa kama foga tii oo 1992-dii ama 96-dii oo ahayd inay la dagaalamaan burcadda iyo jidgooda, inay la dagaalamaan iyo qudaacu duruqda. Marka still are they going to fight against those people? Ma qudaacu duruq ay rabaan inay la dagaalamaan, mase waxay rabaan inay dowlad dhisaan, modern ah ay dhisaan? Haddii ay rabaan inay dhisaan dowlad, capacity ba u leeyihiin? Ma hayaan dad oo bureaucratic ah oo dowladdii socodsiiya, oo wasaaradihii ka shaqeeya, oo wakaaladihii ka shaqeeya, oo waxbarashada ka shaqeeya, caafimaad ka shaqeeya, banking system ka shaqeeya, infrastructureka ka shaqeeya, biyihii ka shaqeeya, korontadii ka shaqeeya? Ma leeyihiin dadkaas? Ma haystaan oo aqoon? Waxaas waxay u baahan yihiin dad oo ah technocrat, dad macnaha oo shaqada loo tababaray u baahan yihiin, mise waa niman qoryo sita oo dadka dhahaya istaag, laabo, dib u laabo, oo amni keliya ka shaqeynaya? Yani intaas nafteeda waxaa dheeriya ayaga nafsadooda. Dabcan qaar wax bartaa jiri doono. Kuwa wax bartay iyo kuwa oo taqliidiga ah oo aan wax baran oo xerti hore ah si isula jaan qaadi doonaan, su-aalo badanaa ka taagan. Marka meesha ay la aadi doonaan Afghanistan nimankaas nima la yaqaana ma ah. Maya, shacbiga Afghanistan wuxuu noqonayaa dhowr nooc buu noqonayaa shacbiga. Qolo waxaa waa dad iska caadiga ah oo dadka oo buuraha iyo tuulooyinka iyo degmooyinka dadka jirahay. Kuwaasi Daalibaan iyo dowle iyo kalama yaqaanaan. Cidda u tagta oo nabadgelinaysa waxba kama qabaan. Waxaa ku soo haray dadka degan magaalooyinka. Dadka degan magaalooyinka haddana waxaa ku jira dabaqada aqoonta leh, adabaqa almuthaqafa ama adabaqa alwaaciya. Dadka dabaqa almuthaqafa leh waxay u baahnaan doonaan dowlad ay ku qanacsan yihiin oo samayn karta waxaa la dhaho public service, adeeg bulsho bay dadkaasi u baahnaan doonaan. Haddii ay adeeg bulsho ay qabtaan, is okay, fine. Fikirkii hadday ogolaadaan oo lagu abuur lahay, way aqbali doonaan. Laakiin haddii ay public service ay qaba waayaan oo ay keeni waayaan fikir dowladnimo, ay keeni waayaan oo ay ka shaqey waayaan waxbarashada iyo caafimaadka iyo biyaha iyo korontada iyo isgaarsiinta iyo banking systemka iyo export importiga, dhoofinta iyo soo dejinta, hadday abuuri waayaan qaab harmonized ah oo dadka nool qarniga 21aad ay u noolaan karaan, hadday abuuri waayaan, waa lagu kici doonaa ayaga naftoodana. Markaas waa la dagaalami doonaa, kooxo kalaa soo bixi doona. Markaas ma jiri karayaan, liannu they fail to deliver. Dadku waxay leeyihiin baahi, baahida ayaa wax badan bedesha. Marka qofku marka wuxuu ku xiraa marka in nimanka in la taageero iyo in laga hor yimaado. Waxay noqon doontaa marka sidii ay shaqada oo loo baahan u qabtaan. Hadday shaqa, dabcan iyagu shaqada ma qaban karaan, laakiin hadday ogolaadaan dadku inay shaqaystaan, waa laga yaabaa in la aqbalo. Laakiin hadday dadka ay diidaan, waa laga hor imaanaa. Haddana waxaa dhici doonta ayaga nafsadooda dhexdooda, Daalibaanta naftigeeda hal Daalibaan ma ah. We have different Daalibaan style. Oo waxaa soo bixi doona Daalibaan, waxaa soo bixi doona dhihi doona: shaqadan anagu ma qaban karneen, dadku ha qabsadeen. Marka iyo maya, annagaa qabanayna, iyaguna ma qaban karaan. Masalan, say jaamacadaha u maamulaan? Ii sheeg, say isbitaalada u maamulayaan? Ma they cannot, ma qaban karaan. Jaamacadaha waa inay maamulaan dad oo qualified ah. Isbitaalada waa inay joogaan dad qualified ah. Bangiyada say u maamulayaan? Bangiyada waa inay ka shaqeeyaan dad aqoon u leh. Airlineka iyo diyaaradaha waa inay ka shaqeeyaan dad aqoon u leh. Export importiga waa inay ka shaqeeyaan dad aqoon u leh. Nin oo qori iska sita keligiid, siday xalow arkaysa markay soo galeen madaxtoodii galeen, aakayaalkay la galeen, waxaasi dowlad ma maamuli karaan, wax lama socodsiin karaan haddaan caqli kale uusan imaan iyo fikir kale uusan imaan.
Soomaaliya maxay ka baran kartaa arrintan?
Okay, fine. Soomaaliya horta maxaan ka baran karnaa? Waxaa ka horeeya, anaga iyo Soomaaliya iyo Afghanistan maxay iska shaabahaan? Soomaaliya iyo Afghanistan waxay iska shaabahaan, kow, horta qaabka oo dowladnimada Soomaaliya u samaysan tahay, shape-ka dowladda Soomaaliya Iyo midda Afghanistan waa isku mid, oo waa maxay? Dadka Soomaaliyeed waxay tirsanayaan in dad ayaga kamida oo Soomaali ah gumeystuhu uu raaciyey, raacsiiyey wadamo kale. Saas darteed waxay ku jiraan dagaal ay rabaan inay ku soo ceshadaan dhulka ka maqan. Afghanistan iyo Soomaaliya waa isaga mid. Soomaaliya dunida waxay kaga taallaa meel muhiima oo geopolitic ah, badweynta Hindiya iyo Badda Cas, shidaalkii agteenna ah, jidka ka yimaada on the China afkaan ku haynaa, caloosha Africana waa u furana. Marka meel oo muhiim ah ayaan kaga naal dunida. Afghanistan saasoo kale waxay kaga taallaa dunida meel muhiim ah. Halkan waxaa ka degan Russia, halkan waxaa ka degan Iran oo dowlad weyn ah, halkan waxaa ka degan Pakistan, gadaasheeda waxaa ku yaal Hindiya, halkanna waxaa ka degan China ka degan. Dhinacan kale waxaa ka xiga wadamadii oo Central Asia oo ilaa Pacifica kor, oo iyadana meel la isku haysta ah oo shidaal ku jiro. Taas idana waa ka simana. Saddex, waxaan ka simanahay xagga diinta. Dhammaantood waa muslimiin sunni ah, annagana muslimiin sunniyaa nahay. Farqiga noo dhexeeya waxay tahay annagu waxaan nahay Shaaficiyiin, iyaguna waa Xanaabila. Kadib waxaa kaleetoo jirta marka iyagana oo dhex soo Xambali maaha, waa Xanafiyiin. Kadib waxaa jira fikirkan oo Sacuudigu oo maalgeliyey oo Xambaliga ah ayaa ayagana xaggoodana waa aaday, annagana xaggeenna waa soo aaday, ama fikirkan oo salafiga ama Wahaabiga, whatever. Xaggan imka iyaguna kaas way qabaan, annana waa qabnaa. Waxaa kaleetoo qabnaa annagana dadkoodu waxnama qoraan, waxnama aqriyaan, buurahay ku jiraan. Annagana dadkeenu waxnama qoraan, waxnama aqriyaan. Taas idina waa ka simannahay. Waxaan ka simannahay annaga iyo Afghanistan, waxaan ka simannahay dadka Afghanistan weligood ma yeelan dowlad dhexe oo u adeegta oo tusta macnaha dowladnimada oo ay dadku ay kolkaas ay raboodaan dowlad. Waxaa soo maray dowlado asgar iyo boqortooyin iyo wax qasbaaya iyo wax diinta faragelinaya ayaa soo maray. Annagana haddaan nahay Soomaali, dowlad fiican oo Soomaali ah oo dadka Soomaaliyeed dowladnimo ay jeclaadaan fulisay ma soo marin. Markii ugu rooneed waxay ahayd iyaga fiiri, markii ay joogeen Soviet Unionka, sidii ay anaga ay noogu yimaadeen, Sovietka ay noogu yimaadeen oo diinta iyo qoyska iyo masaajidka u farageliyeen, ayagana saas kale u farageliyeen. Waxaa annaga iyo Afghanistan aan ka simannahay dagaalkii qaboobaay ayaa waxaa isku haystay quwadaha waaweyn, annagana waxaa isu keena haystay quwadaha waaweyn. Sidaasoo kale Afghanistan waxaa diris la ah Bakistan oo aan rabin inay noqoto dowlad xoog leh because dhulay ka haysataa. Annaga Etoobiya waxaa diriskeena, Etoobiya diriskeena ma rabto in noqoto dowlad xoog leh sababtoo ah dhulay naga haystaan. Waxyaabahaasoo dhan ayaan aniga iyo aan ka sameynaya intaas. Haddana waxaa ka dambeeyay haddana dowladdii Afghanistan markay dhacday waxaa soo baxay dagaal oogayaal, warlords. Annaga dowladdii Soomaaliya markay dhacday waxaa soo baxay warlords, dagaal oogayaal. Dagaal oogayaashii Afghanistan waxaa cagta mariyey Daalibaan. Annaga inteedina waxaa cagta mariyey oo gaar ahaan tusaalehaan Muqdisho iyo koonfurta Soomaaliya waxaa jebiyey xoogagii oo maxaakimta iyo muqaawamadii iyo wixii la socday. Kadib idana Afghanistan dibaddaa laga soo farageliyey, annagana waa nala soo farageliyey. Markaasaa waxaa dhacay haddana kacdoon shacab. Kadib waxaa dhacay annaga ciidamaa noloon keenay oo waxaa noo jooga ururka Midowga Africa, AMISOMaa noloon soo diray oo ururka Midowga Africa ah. Ayagana xagga waxaa loo diray NATO loo diray oo ayagana NATO joogta. And then kadib waxaan haddana sii wadaagnaa sida annaga Soomaaliya oo kale, Baydhabo Etoobiya joogta, ciidanka idaa tababare; Kismaayo Kenya joogta, ciidanka idaa tababare; Beledweyne Jabuuti joogta, ciidanka idaa tababare; Jowhar waxaa jooga Burundi, ciidanka idaa tababare; Xamar Uganda jooga, ciidanka ayaga tababara. Sidaas si lamida ayagane Beljimka meela la geeyey waa tababareen, Jarmalka meela la geeyey waa tababareen, Faransiis qolow tababaray, Kanadiyaanku qolow tababaray. Sidaasoo kaleeto dowlad waxaa loo sameeyey anagana sida dhinaca dhismaha amniga sidan oo kale. Ayagana waxay qabaan laba aqal: aqalka odayaasha oo laga Jordan la dhaho oo odayaal oo qabiilada loo keeno 4.5 camal ah, baarlamaankooda oo mid jacbur oo keena, qaarna direct indirect ay qabaan. Kootada haweenka xataa aniga oo kootada haweenka oo anaga nagula waajibiyey, ayagana waa lagu waajibiyey. Baarlamaankooda waa 250 xildhibaan waaye, 68 kamida waa dumar. Sidaasoo kale waa nolol keenay. Sida dowladdaanya loo maamulaa toodoo kale loo maamulaa. Sida anaga wax kasta aan ugu tiirsannahay caalamka, ayagana sidaasoo kale iyaguna caalamka ugu tiirsan yihiin.
Sida dowladaheena xildhibaanada iyo laaluushka iyo waxa lagu soo gala iyo doorashooyinkii wax isdibmarinta iyo saasoo kale isku haystaan. Sida anaga bulshadeena isu haysato beelo, ayagana waxay isu haystaan cirqiyaal, Tajik, Uzbek, Pashtun and others. Othersay qabaan sideenoo kale, beesha othersay qabaan ama beesha shanaday camalay qabaan, all the similarities. And then waxaa kale qabaan political classkooda ama dabaqadooda siyaasiga ahu wax oo fikir ah oo siyaasi ah oo nation building ah oo aragtiya, inkastoo ninka hadda madaxweynaha ah isagu uu buuq uu lahaa oo la dhaho Fixing Failed State, yani sida loo dhiso failed state. Asigu waa fahamsanaa Doctor Ashraf Ghani, but he was alone. Yani madaxdoodu ma laha aragti qaran dhisid. Kulligood waxay jecel yihiin kursiga igu fadhiisi, sida annaga kuween oo kale kursigay ku fadhiistaan. Kadib markay fadhiistaan, madaxdoodu dastuurka iyo wax ma fiiriyaan. Waa sida kuween oo kale, dastuur iyo heshiis ma fiiriyaan. Madaxdoodu saraakiisha iyo askarta waxay u dallacsiiyaan sida uu askarigu uu sargaalku uu aqoon u leeyahay looma dallacsiiye, sida isku gobol iyo isku degmo iyo isku cirqiyaa loo dallacsiiyaa. Sida kuween oo kale, haddii khilaafaad dhaco oo ay dad isqabtaan, ciidamadoodu waxay iskala saftaan siyaasigooda, sida kuweena ay ula saftaan. Sidaasoo kaleeto, sida anaga siyaasadeenna wadamo kale ay u jiraanoo laleeyahay wadankaasaa lacag keeno oo maalgeliyo oo xaggaasoo kaleeta, ayagana waa lamid oo ayagana lacagta anaga nafteena Dooxa marka lacagta laga soo qaado, Xamar keliya lama keene, Kaabuulna waa loo qaadaa. Tartanka ka dhexeeya ee Sacuudi Carabiya iyo Dooxo ka dhexeeya asigana meeshuu jiraa. Turkiga iyo Khaliijka muranka ka dhexeeya oo yani Soomaaliya iyo ka dhexeeya ayagana xaggoo kale waa jiraa. Turkiga sida ay isugu haystaan Soomaaliya, Maraykanka iyo reer galbeedka, Afghanistan waa saas oo kale waa isugu haystaan. Marka cudurrada ay qabto Afghanistan oo dhan waa cudurrada ay qabto Soomaaliya. Marka haddii aan isku cudurro nahay, xalku isku simow noqona. Maybe waxaa laga yaabaa inuu kala duwanaado. Laakiin wax alla wixii qaribaad iyo dagaal iyo dil iyo cirqi iyo meesha aniga aan ka nahay qabiil, aniga kulligood alxamdulilah badankeen anigu waxaan nahay, hadday jiraan qaar nagamida oo Soomaalida kamid a, yani aniga ma qabno dad dhahaya aniga haddaan cirqiga hebelaan nahay. Yani maybe dadka qaarkood waa laga yaabaa oo Soomaaliya, but the number is too small. I don't want to say that particular clan or group or sect, I don't want to say it, but generally dadka Soomaali waxay ogol yihiin inay yihiin Soomaali, Soomaaliya, laakiin ayagu waxay qabaan cirqiyaal kala duwan. Anaga Shiica ma qabno. Wax bartoor waa la sheegaya, laakiin iyagoo Shiicadoodu waxoogaa number taqriiban 10% oo ayaga oo Shiicahi iyaga ay leeyihiin. Laakiin generally waxyaabaha waaweyn oo ugu muhiimsan oo ah inaan dadka Afghanistan inaysan gaarin rabinna dowlad, dadka Soomaaliyeed inaysan gaarin dowlad ayna rabin dowlad. Yacni dowlad markaan leenahay, waxaan ka wadaa dowladda ma uma rabi kartid sida adigu aad u taqaanid, ee dowladdu waa inay ahaato sida loo yaqaano oo ay noqoto political system oo functioning ah. Political systemkana waxaa loo sameeyey, la iskama sameeyo inaad tiraahdo madaxweyne, ra-iisul wasaare, wasiiro, golaha shacbiga, aqalka sare, guddoomiyaha gobolka, macna ma samaynayso. Dowladda waxaa loo sameeyaa kow inay ka shaqayso ilaalinta nafta dadka, hantida dadka, sharafta dadka, kadibna adeegto iskuul, jaamacad, isbitaal, jid, biyo, shaqo abuuris. Marka dowlad aan ilaalihayn nafta dadka, ilaalihayn oon hantidooda ilaalinayn, oon sharafta aan ilaalinayn, oon adeegeyn, waxaas dowlad lama dhaho. Soomaalida marka ama madaxda Soomaalida iyo madaxda Afghanistan way isu attitude eg yihiin. Dadka Soomaalida iyo dadka Afghanistaniyiintuna xagga thinkingka, fikirka toward the state ee ku aadan dowladnimada way isu eg yihiin. Saas darteed ma nihin copy oo sida labadeeda gacmood ah.
Soomaaliya iyo Afghanistan iskuma aha, but there is a huge similarity. Waxyaaba aad u fara badan ayay wadaagaan dadka reer Afghanistan iyo dadka Soomaaliyeed. Waxyaabo yaryar oo furuuq ah oo yacni farqiyaal ah waa jiraan, sida cirqiga oo anagu aan nahay isku hal cirqi. Dad waa jiraan, hadday jiraan Soomaali dhahaya anigu maybe, laakiin ma qabno cirqi oo dhahaya annaga Daajiik aan nahay, annaga Osbik aan nahay, anagu Bishtu aan nahay, ma qabno. Iyo luqado kala duwan oo ayaga dabcan luqada Bashtuga ayaa iyaga xoog badan, laakiin haddee dadka qaarkood waa laga yaabaa inay dhahaan Bashtu ma naqaano, waa laga yaabaa. Oo of course haddii ka soo qaad ay ciidamada Afrikaanka ee nala jooga ay ka baxaan Kismaayo oo ay ka baxaan gobolka Gedo, Axmaaradu ka baxdo, oo Baydhaba Axmaaradu ka baxdo, Kenyatiguna ay baxaan, Jabuuti ay baxdo, Burundiga jooga Jowhar iyo uu baxo, Ugandheeska Xamar iyo jooga ay baxaan, madaxtooyada iyo dekada iyo aeroboorka iyo wasaaradda gaashaandhigga ay ka baxaan, beeshan lixaad ee Xalano joogta hadday baxdo ee Soomaali isku soo harto, maxaa dhacaya? Yacni waxaa dhacaysa marka dabcan Soomaaliya waxaan uga duwanaan karnaa, waxaa laga yaabaa inayna Soomaaliya joogin ama ay adkaato inay koox diimeed ay soo baxdo oo ay dhulkoo dhan qabsato, laakiin dowladnimada iyo kala dambeynta intayna kooxahaasi imaan ka hor waxaa qaribi doona ama dumin doona beelaha, liannu beelaha laftigoodu ogtahay waa hubaysan yihiin. Haddii beeshu marka haddii marka beeluhu ay hubaysan yihiin, nidaam dowladeed oo kala hagana uusan jirin, beelaha laftigooda ayaa waxay tartan u geli doonaan inay institutionada dowladda iyo dekadaha iyo eroboorada iyo wax ay qabsan karaan inay qabsadaan, because beelaha Soomaalidu weli nidaam dowladeed oy isla ogol yihiin oy isku raacsan yihiin ma jirto. Maybe waa laga yaabaa kasoo qaad Somaliland oo kale masalan, Hargeysa iyo Berbere iyo Burco iyo maybe iyo magaalooyinka la xiriira waa laga yaabaa inay soo ogol yihiin. Kasoo qaad Puntland oo kale, maybe koonfurta Gaalkacyo ilaa Boosaaso kasoo qaad inay is ogol yihiin. Laakiin Soomaaliyada kale inteeda kale haddaan maamul dowla ka jirin, koox kasta oo ka soo baxda si fudud waxay ku tegi karaan Boosaaso iyo Hargeysa ay tegi karaan. Yacni dadaa waxay u maleeyaan haddii koonfurta Soomaaliya aysan nidaam dowladeed awna ka jirin inay jiri karaan Puntland iyo Somaliland. Waa adagta inay jiraan. Waxaana caddaynaya markii oo ay soo baxeen maxkamadihii oo weliba aan well organized ahayn oo si deg dega ku soo baxay, si deg deg ah haddayna dhici lahayn inay Axmaara soo baxdo oo ay Bandiradley kula dagaasho oo ay hortooda ka wareegto, waxaa dhici lahayd inay say u sii socdaan Berbere ay tagaan. Sababta waxay tahay Allahu akbaray leeyihiin, islaamkaa wadnaa ay leeyihiin, dadka Berbere jooga islaamkay rabaan. Mila socotaa? Haddaa xusuusta xataa markaas Hargeysa iyo Garowe madaxdii joogta xilligaas xataa anagana xataa islaamkaan qaadanay dheen, ma xusuusataa? Marka dhibaato haddii ay hadday Soomaaliya wax jooga ay furfurtaan, koox joogta Raas Kamboni orod waxay ku tegi karaan Berberi tegi karaan, bal waxay Jabuuti tegi karaan. Marka yacni dadku Soomaalidu marka riskigaa soo socda ma arkaan. Waxaa laga yaabaa hadday baxaan Afrikaanka, hadday iska baxaan, waxaa laga yaabaa inay yirahdaan Muqdisho ugu yaraan ida xataa dagaal ogeel cusbaa soo baxay. Haddii shalay kuu jooga ay dhinteen ama ay baaba'een, kuwo kalaa soo baxaya, laanu ma jiro mechanism ama hab dowladnimo oo bulshadu ay ku heshiisay. Saas darteed ayaa waxaa la rabaa meeshaan marka su-aal laga yaabo inaad iweydiisaan kuusii horumaryaha oo ah Afghanistan maxaan ka baran karnaa? Okay, Afghanistan waxaan ka baran karnaa dadkii Afghanistan markii ay Daalibaan yimaadeen intii aqoonta lahayd oo xoolo haysatay waa ka carareen. Waagiis airportka la isku cariri, airportkay aadeen intii aqoonta lahayd ama la shaqayn jirtay.
Okay, berito wax alla wixii xildhibaan soo noqday, aqal sare wixii soo noqday, wasiir wixii soo noqday, wasiir ku-xigeen wixii soo noqday, taliya ciidan wixii soo noqday, airportka Xamar ay iyaguna ku ordi doonaan. Saasay noqonaysaa. That's why inay airportka rabaan inay u cararaanna waxaa ku caddaynaya hadda laftigooda ay airportka ag degan yihiin. Bal waa sababta mataqaana intay baxaan Dayniile degi maayaan, Daarasalaam degi maayaan, suuqa xoolaha degi maayaan, Waxara Cadda degi maayaan, Kaaraanta Bari degi maayaan, Suuq Bacaad degi maayaan, Baarobax degi maayaan, dhulkan Xoosha Mudil degi maayaan. Dhammaantood xildhibaanada, wasiirada, ku-xigeenada, taliyaasha ciidamada, kulligood waxay degan yihiin madaxtooyada agagaarkeeda iyo airportka agagaarkiisa. Waxay rabaan saacad kasta, waxay rabaan inay cararaan. Saacad kasta waxay rabaan inay cararaan. Markii su'aal, haddana iyagaa taliha waxay ku leeyihiin madaxweynaan ku ahay, ra'iisul wasaaraan ku ahay, wasiiraan ku ahay, taliya ciidanaan ahay, xildhibaanaan ahay, senatoraan ahay, ay hadda ku leeyihiin, agaasimaan ahay, la taliyan ahay, oo hadda ku leeyahay. Wuxuuna diyaar u yahay inuu cararo. Okay, hadday saas tahay marka dadka caadiga, marka su'aal, marka dadka aan cararayn oo anya adoo kale ah oo raba inay waddanka joogaan, maxaa noo tala ah? That's the question. Haddaad tahay culamaa udiin, kuwa carari doona maqanta ku jiraan, ganacsad kuwa joogaan ka hadlaa, waxgarad kuwa joogi doona, aqoon-yahano kuwa joogi doona, waa in kuwa joogi doona inay ka tashadaan kuwa carari doona, leannu laasim sida kuwa la shaqaynayey u carareen Maraykanka iyo xulufadiisa, kuwa beesha lixaad la shaqeeya waa cararayaan, because boorsooyinkooda lacagaa ka buuxda, lacagtaasay la baxsahayaan, because Nairobi hadday tagaan hoteelay digi karaan, kadibna dee baasaboorray ba haystaan, way iska sii baxayaan. Marka Soomaaliya marka cashar oo xoog lahaa ku jira oo la rabo dadka Soomaaliyeed inay ka bartaan waxa ka dhacaya Afghanistan. Waa bixi karaan maahana inta kuwa jooga naftooda Maraykanaa keenay. Maraykanaa keenay hubka markuu inta yimaadiin inta lagu tababaraa hubka inta Maraykanaa u keena, biyihi hubka iyo biyihii cabaan Maraykanaa dhiiba, cuntaday cunayaan Maraykanaa dhiiba, qaarkoodna Maraykanku dowladaha soo diray waa kasoo ijaartaba. Oo maxay tahay macnaha? Fiiri dowladda Uganda tusaale ahaan, ciidanka ugu badan Uganda iskale. Dowladda Uganda waxay heshaa lacag, waxay ka heshaa mucaawino ay waxay ka heshaa Maraykanka oo Maraykanku uu siiyo wadamada ka shaqeeya nabadda adduunyada. Marka ciidanka Uganda ee halkan jooga si dadban waa ciidan ijaar ah waay. Waxay ku joogaan lacagta ay dhiibaan reer galbeedka ku joogaan. Intaas waxaa dheeri ah, Uganda ciidanka iskama soo dirine, Golaha Amniga Adduunyada ayaa soo diray. Golaha Amniga Adduunyada markay ciidankan soo dirayeen, China iyo Ruush hala dira ma dhihin, ee Maraykan iyo Ingiriis iyo Faransiisaa soo diray oo rabay ciidankan inta in la keeno. Waxay u soo direen their own strategic interest, dan ayaga ay leeyihiin. Marka iyagu si ay markay u joogaan iskama imaan karaan, waa inay abuuraan form of government oo ay dhahaan dowladdaana ilaalihaynaa. Okay, dowladda la ilaalihaya marka aawo? Marka sa haddaa ku sheegay, dowladdu ma arkay dowlad oo dadka naftooda ilaalisa maaha, hantidooda ma ilaaliso, sharaftooda ma ilaaliso, adeegna male. Tusaalehaan waxaan ka dowladada Soomaaliya, dadka Soomaaliya iskale. Okay, gabar Soomaaliyeeda waxay joogtaa, kasoo qaad, Qandala ama waxay joogtaa Caluula. Ma gabar Soomaaliyeed oo Qandala ama Caluula ku nool ayaa waxay ku haysataa dowlad Soomaaliyeed oo joogta Muqdisho joogta inay ilaaliso nafteeda? Waa maya. Ma arigeeday ilaalisaa? Waa maya. Ma sharafteeday ilaalisaa? Maya. Ma adeegay u geysa? Ma Qandala ma waxaa ku yaalla iskuul dowlad Soomaaliyeed maa ku yaalla? Isbitaal ay leedahay maa ku yaal? Jid ay dhista maa ku yaal? Biyo ay soo bixisa maa ka jira? Nothing. Of course haddii ay wax ka jiraan, waxaas waxaa iskale degaanka Puntlandaa sameeyey. Degaanka Puntlandna wuxuu jiray ka hor dowlad Soomaaliyeed. Not necessary wixii uu degaanka yani of course Puntland Madaxdoodu way og yihiin oo waxay yidhahdeen annagana waa isdhisaynaa, Soomaalina waa dhisaynaa. Sababta waxay tahay waxay og yihiin inaysan jiri karin, laakiin dowlad Soomaaliyeed oo xoolo lagu bixiyo manaaw. Maraykanka wuxuu ku leeyahay spend for 50 billion. Maraykan wuxuu yidhi 50 bilyan aan Soomaaliya gelin. What that money? Where's that money? It's nothing. Wax lahaayo ma jirto. Marka similarly, waxba kama duwana Soomaaliya, kama duwana Maraykan. And tomorrow haddii Maraykanku uu dhaho lacagta aan siinayay iyo waxaan waa ka gooy, hadduu dhaho, iska tago, waa iska baxayaan. Marka hadday baxaan Ugandeska, hadday baxaan, maxaa noo tala ah? At least waxay ahayd marka waxaan siinaa tala yaraan, waxaan siinaa marka waxgaradka Soomaalida, gaar ahaan kuwa degan magaalada. Waryaaye, markii aad airportka ku carari laheedeen marka askarta Ugandheesku ay baxayaan, waxaad ka shaqaysiin dowlad iyo maamul dowladeed oo shaqaynaya ka dhisa gobolka Banaadir. At least haddii laydinka tago, inta dadka Soomaaliyeed isaga imaan doonaan oy dhisan doonaan maamul dowlad oo loo dhan yahay ay dhisan doonaan, maamul adinka idinkala badbaadiyey si oo idinkugu jiro. Yacni casharka koobaad waxa waaye, dadka degan gobolka Banaadir, airportku idinma qaado, kulligiin kulligiina ma kala cariri kartiin. Askarta Ugandheskuna maalin maalmaha kamid Soomaaliya waa ka tegayaan. Maalinkaas si aad u joogtiin, hadda ka shaqeeya dowlad iyo maamul dowladeed oo uu gobolka Banaadir leeyahay, oo at least dekeday airportkana idin waardiiyey, nolosha caadigana aynan qas idinka gelin. Numberka labaad wuxuu yahay madaxda Soomaalida. Waa u jeediin dowlad 4.5 lagu dhisay, dowlad xildhibaankeeda laaluush lagu doortay, dowlad ergadeeda laaluush la siiyey, dowlad qofka kursiga doonanaya oo dhahaya ama xildhibaanaan ahay ama madaxweynaan ahay ama ra-iisul wasaare ama wasiir ama agaasimi ama taliyo ciidan aynan ula jirin kursiga inuu rabo inuu tago, oo aan fikir dowladnimo aan haysan, oo waxba aan haysan, oo waxba aan galgaranayn. War waxaasi dowlad noqon maayaan, waana aragteen. Ee intaan fikirno aan ka shaqayno in Soomaaliya laga dhiso dowlad shaqaysa. Dowlad shaqaysana waxay u baahan tahay qofku kursiga intuuna tegin ka hor waa inuu sii og yahay, garasho uu leeyahay, wacyi uu leeyahay, kursiga markuu ku fadhiisto wixii uu qaban lahaa. You see, you know, waxaan u baahan nahaa someone oo leh aragti, aragtidaasna u bedeli kara ficil, ficilkaasina uu ahaado ficil anfaca dadka iyo dalka. Si kale haddii loo dhigo, dowladnimadu waxay u baahan tahay waxaa luqadda qalaad lagu dhaho credibility, legitimacy, efficiency and loyalty. Waxaas maxay kala yihiin? Waxay u baahan tahay credibility, waa in ay madax noqdaan madax hadalkooda iyo waaqicu iskeenayaan, ee aysan imaan madax iska hadlaysa oo hadalkooda markay hadlaayaan, dadka ay la hadlaayaan waxay og yihiin inay been sheegayaan. Tusaale ahaan, nin asagu qaybiya laaluushka qaybiya, kursigii laaluush ku fadhiistay, musuq maasuq hogadiis iyo aabihiis ah, ayaa wuxuu leeyahay waxaan la dagaalamaa musuq maasuqa. Okay, dadka dhegaysanaya ma ka rumaysanayaan? Kama rumaysanayaan. Macnaha waa maxay? Because credibility ma leh, credibility ma leh, misdaaqiya ma leh, si liar, waa beenaale, waa la og yahay. Dadkana waxaa la rabaa bulshadu inay madaxdooda aaminaan inay run sheegayaan. Waa ka dhahaya Abubakr Sadiiq radi Allahu canhu, markii uu yidhi nebigu waxaan tegay Baytulqudus, baa niman Abubakr Sadiiq u tageen. Waxay dhaheen saaxiibka meel 30 maalmood loo socdo buu xalay war ka keeno. Markaas wuxuu ku yidhi iska dhaafa meel 30 maalmood loo socdee, fowqa sabca samaawaati wixii uu ka keenay aan rumaysto haya. Yacni waxaa la rabaa, fiiri, dadku Waa inay rumeeyaan madaxdu waxay sheegay inay sax yihiin. Laakiin hadda maxaa yimaada? Nin madax ah, suppose inuu ahaa madax adeed, asoo og inuu been sheegaa oo dadka been u sheegaa, asaga nafsadiis wuxuu og yahay inuu been sheegaa. Laannu fiiri, ninka asagoo kursi ku fadhiya oo laaluush ku fadhiya oo musuq musuq ku fadhiya oo dhahaya musuqaan la dirira, ma asaan ogeyn inuu been sheegaa? Marka nin asagaba is og inuu been sheegaa, dadku isaga rumaysahayaan? No, no way. Second, waxaa loo baahan waxa la dhaho legitimacy. Legitimacy waa sharciyad. Sharciyad waa maxay? Xukunka marka la aadayo oo tartanka la aadayo, dadku ama qofka xukunka aadayo waa inuu soo maro process saxa. Aniga dowladdeena waxay ka bilaabataa ergo, waxay ka bilaabataa ergo ay ka bilaabataa iyo oda dhaqameed. Oda dhaqameedka iyo ergadii nafsadoodii ayaa hadda la leeyahay, kulligood ma ahaya, waxaa la leeyahay waa lasoo habaynaa. Markaas hadda waxaa dhacaysa beelo waxay isku haystaan ergada. Qof kasta wuxuu rabaa in lagu daro ergada oo dooranaysa xildhibaanka. Uma socdo in maalinka la dooranayo Aweys aan Aweys u coday, uma socdo. Ee waxaan u socdaa ama u socdaan maalinka Aweys la dooran doono habeenkii waxbaa jiri doono, gacanaa jiri doono. 1000 miya, 2000 miya, 3000 miya, 4000 miya, 5000 miya, I don't know. Laakiin dadka ergada waxay issii tusayaan haddaad kamid noqoto kolley lacagaa jiri doonto, lacagtaasoo ah lacaga la leeyahay waxaa laga keenay dibadda, lacagtaasoo ah canshuurtii dekedda, lacagtaasoo ah canshuurtii suuqa Bakaaraha, canshuurtaasoo ah canshuurtii airportka, lacagtaasoo ah canshuurta jaadka iyo meelo kale. Kadib kaas isaga ah oo xildhibaanka ah oo asagaba erge lacag soo siiyey amagow soo baxo, asagana lacag la sii doonaa. Lacagtaas waa maxay? Inta uu dhiiba ka badan oo rabaa in la siiyo, loogu daro mid kale. Weliba lacagahaas la keenaayo qaarkood Soomaali ma dhiibi karto, meelo kale ka imaahaya. Okay, lacagtaas marka madaxweynaha lagu dooraha, madaxweynihii ra-iisul wasaaruhu, magaca ra-iisul wasaaruhu waa seedigii isku ubaxa kacanka isla ahaan jirnay, isku deg baan ahaan jirnay, waxbaa naga dhexeeya, waxaasaa la keenaa. Systemkaas asaga ah oo entirely ah corruptedka, dadku way og yihiin inuuna sax ahayn. Loyalty marka legitimacy marka ma siinayaan, dadku ma aqbalayaan waxaan inuu sharci yahay, ma aqbalayaan. Way og yihiin inuu yahay fabricate and false and forgery, og yihiin. Saddex, waxaa jirta haddana efficiency, facaaliya. Yacni maamulka dowladnimadu markii uu credibility uu yeeshto oo la aqbalo hadalkiisa oo legitimacy uu yeeshto oo la aqbalo inuu sharci yahay, weli wuxuu u baahan yahay facaaliya, waxqabad. Waxqabadka waa maxay? Anoo muwaadin Soomaaliya waa inaan aamino inay dowladda waardiyin karto, xoolahayga waardiyen karto, cirdigayga iyo sharafkayga waardiyen karto, adeegna ay qaban karto. Intaas marka la helo, saddexdaas waxaa ka dambeeya waxaa la dhaho loyalty. Markaas daacad in loo noqdo qarannimada. Marka oo macnaha waa maxay daacadnimo? Maxay? Waxaa la rabaa amarka dowladda haddii la bixiyo, muwaadiniintu sida loo sheegay inay u qaataan oy dhahaan dowladdaa tiri canshuurta xafiiskaas hala geeyo, canshuurtiyaan wadaa, laaluushka hala joojiyo, waa la joojiyey, waxbarasho sax hala sameeyo, hala saxo, imtixaanka yaan la qishin, yaan la qishin, imtixaanka jaamacadda ha lagu galo cadaalad, cadaalad ha lagu galo, ciidamada ha laga dhigo ciidamo oo ciidamo qaran, ciidamo qaran ha laga dhigo, shuruudaha ha lagu yeelo, shuruudaha ha la ilaaliyo, dalacadda ciidamada ha laga ilaaliyo, ma taqaannaa nin kanaan jecelahay ka ilaali, bangiyada ha laga ilaaliyo, fooj ha laga ilaaliyo, loyal, jidka waxaa la dhahay yaan biyo lagu shubin jidka, yaan biyo yaan la wasaqeyn. Xataa waxaa rabaa hadday tiraa dowladdu dadku si fiicanna u soo libistaan, ha is soo qurxiyaan, in la dhaho hala libisto, hala isqurxiyo, dowladdaa tiri. That's called the loyalty. Then markaasaa waxaa imaaha the idea of nation state, qaran oo dowlad leh. Now in Somalia also, Somalia waxaas ma ka jiraan? Kama jiraan.
Haddayse marka waxaas ayna ka jirin oo anaga dhinacaas aanan u socan oo sida aan nahay aan sii ahaano, guryaha ku yaalla airportka agtiisa rag fara badan waa soo degi doonaan si ay airportka ugula baxsadaan lacagta ee canshuurta dekeda iyo airportka iyo suuq bacad, suuqa Bakar laga soo qaado, boorsooyinka ku jirta airportka carar aa lagula carari doonaa. Laakiin wax boorso lagu cararo waxba ma taraan. Sabab taariikh waxaan u leenahay waddankan 151 bilyan oo shilin Soomaaliya hadda ka hor la daabacay, waa la kala qaatay. 2.5 billion oo foreign hard currency ayaan dibadda macaawino uga soo qaadanay ama deyn usoo qaadanay, waa la kala qaatay, waxba lagama dhiifin. Almost 15 sano camal shidaal lacag la-aanaa Sacuudi Carabigana siinaysay, Imaaraadkana siinayay, lacagtii luugida waa la kala qaatay. Almost dhowr iyo toban sano millions of ton of food oo foreign food aid, yani aid ah ayaa Soomaaliya la keenay, baa waa la kala qaatay. Wax aan faqri iyo baahi ahayn lagama helin. Saas darteed xoolaha ummadda ha layska dhaafo, wax aan faqri iyo baahi ahayn lagama heli doono iyo in airportada lagu cararo. Okay, gebagabadii waxaan rabaa inaan la dardaarmo dadka Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan inta loo malaynayo inay wax garato, gaar ahaan siyaasiyiinta Soomaalida, ganacsatada Soomaalida, culamaa udiinka Soomaalida, aqoon-yahanka Soomaalida iyo hogaamiyaasha dhaqanka. Walaalayaalow, dadkan dalkan dad cirka sida roob ugama soo da'ayaan, baddana kama soo baxayaan, sida abuurna ciidda kama soo baxayaan. Waxaa la joogaa xilligii aan noqo lahayn bini aadmi si aan ugu noolaano bini aadmi. Dowladnimada, ismaamuliddu wax anagu aan bilaabayna ma ah. 2300 sano ugu yaraanay qoran tahay. Laba su'aal ayaa taalla. Su-aasha koowaad waxay tahay: maxaa keena is-aqbalaad iyo xasilooni siyaasadeed? Maxaa keena isnaceeb iyo dulmi siyaasadeed? Xasilooni iyo is-aqbalaad iyo wada noolaansho waxaa keena cadaalad, justice. Dagaal iyo in leesnaco iyo dulmi iyo qax iyo qadalaasani waxaa keena dulmi. Biikhtisaar, aaya waaxida, hal aayada Ilahay kusoo koobo, Suurat Naxl. Ilahi wuxuu dhaha: "Ina Allaha ya'muru bilcadli." Ilaahay wuxuu idin faraa bilcadli fi kulli shay, cadaalad wax kasta, maca nafsika, maca ahlika, maca aqribaa'ika wa maca annaas ajmaciin. Ya ayuha aladiina aamanuu kunuu qawaamiina shuhadaaa bilqisti walow calaa anfusikum aw alwaalidayni walaqrabiin. Justice, alixsaan wa iitaa'i di lqurbaa wayanha can alfaxshaa'i walmunkari walbagyi. Bilcadli walixsaan, alixsaan wa iitaa'i di lqurbaa waa tafsiir bilcadli, alfaxshaa walmunkarni waa tafsiir albaqi. Labada gees wuxuu kala geeyey cadligii iyo dulmigii. Dhinacanaad soo aadee faxshi iyo munkaraa ku jira, bilcadli walixsaani wa iitaa'i lqurbaana dhinacanaa ku jira, dhexday ku jirtaa. Laakiin labada gees waa baqi iyo ixsaan. War yaan lees dulmin. War dulmigu hadduu yahay dulmi siyaasadeed, dulmi dhaqaale, dulmi diin, dulmi bulsho, dulmi diimeed, dulmi aragti, hala joojiyo, ha laga shaqeeyo siyaasad ku dhisan cadaalad, dhaqaale ku dhisan cadaalad, dhaqan ku dhisan cadaalad, diin ku dhisan cadaalad, aqoon ku dhisan cadaalad.